Nabadu korkiina ha ahaato. Abriilka lasoo dhaafay, isla sannadkaas, 2026 miilaadi, waxaa dhacay fal dembiyeed naxdin leh. Markii la aqoonsaday gacan ku dhiiglaha, shaqaalaha amniga ma rumaysan karin in qofkani uu samayn karo fal dembiyeed noocaas ah oo arxan darro ah. Dhegayso, dhegayso qisada. Xarun caafimaad oo ku taal magaalada Benghazi ee dalka Libiya. Waxay ahayd maalin caadi ah oo shaqo. Mid ka mid ah shaqaalaha nadaafadda wuxuu soo galay subaxdii oo bilaabay inuu nadiifiyo xarunta ka hor intaysan imaan shaqaalaha iyo bukaanada. Si kastaba ha ahaatee, isagoo dhuunta iska nadiifinaya intuu nadiifinayay jidadka iyo qolalka, wuxuu bilaabay inuu uriyo ur xun oo ka soo baxaya gudaha xarunta. Laakiin markii uu si dhow eegay, wuxuu ogaaday in urku ka imaanayo dhammaadka fog ee xarunta. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu furfuro qolalka, isagoo eegaya bidix iyo midig, isagoo fekeraya in laga yaabo inay ahayd xayawaan, ama waxaa laga yaabaa in bisad ku dhashay gudaha xarunta, ama waxaa laga yaabaa in urku uu yahay mid aad u yaab badan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu raadiyey oo raadiyey, laakiin intuu sii socday, urku wuxuu sii xoogaysanayay. Ninkaasi masruufka ah wuxuu sii raacayay, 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 raacayay. Xaruntu way nadiif ahayd oo cusub tahay. Markii uu gaaray albaabka dhabarka dambe ee xarunta, meel aan inta badan la booqan marka laga reebo dhowr qof, qalabka ama agabka duuga ah ee ay ku kaydiyaan meeshaas ayaa halkaas yaalay. Wuxuu furay albaabka, laakiin urka gudaha aad buu u xooganaa. Wuxuu galay isagoo fiirinaya hareeraha. Waxay ahayd garaash furan oo leh waddo socodka lugta iyo waddada hortiisa, laakiin gadaashiisa waxaa yaalay baabuur duug ah. Wuxuu sii fiirinayay hareeraha ilaa uu arkay boorso madow oo qashinka oo ku tuuran agagaarka garaashka. Markuu u dhowaaday boorsada, urku si xad dhaaf ah ayuu u kordhay, ur aad u fool xun oo qudhuntay. Boorsadu waxay u muuqatay mid shisheeye ah. Waxay ahayd buuxdo, waxaana la dhigay meel aan loogu talagelin, mana jirin wax weel qashin oo dhow. Maadaama tani ay tahay xarun caafimaad, waxaa waajib ah inay jiraan weelal qashin oo gaar ah. Wuxuu la yaabay oo u dhaqaaqay boorsada. Isla markiiba wuxuu furay. Urka ayuu dareemay oo wuxuu gartay waxaa ku jiray bini'aadam. Sidee bay bini'aadam ugu jiri kartaa boorsadan? Lugihiisa, madaxiisa iyo gacmihiisa oo dhan waxay kor ugu jireen, waxayna ahayd cad in uu yahay bini'aadam, laakiin laba qaybood loo jaray. Ninkii wuu waashay. Wuxuu baqay oo bilaabay inuu ku qayliyo asxaabtiisa shaqaalaha nadiifinta, kuwaas oo isugu yimid oo arkay muuqaalka. Waxay ogeysiiyeen ilaaladii amniga markay yimaadeen. Baadhitaanka meydkan ayaa muujiyey in ay leedahay gabar madow oo dhexda laga gooyey. Waxa kale oo ay la yaabeen in ay gebi ahaanba aan la aqoonsan karin. Qof ayaa isticmaalay walax wax baabiisa ama biyo karaya, sababtoo ah maqaarkii ayaa gebi ahaanba dhalaalay, xitaa wejigu lama aqoonsan karo. Waxaa cad in ay ahayd haweeney. Markii khubarada baadhitaanka ay baareen meydka ka hor inta aysan qaadin, wax sumad ah ma helin, wax caddayn ah, wax aan muujinayay aqoonsiga marxuumka. Jidhku gebi ahaanba lama aqoonsan karo. Qofka nacasnimada leh ee dilay iyada wuxuu u jaray laba qaybood si uu u rido boorsada. Ka hor inta uusan waxaas oo dhan samayn, waxay tirmeen dhammaan astaamaha, xitaa faraha iyo wejiga. Waxay si taxadar leh u daryeelayeen si aan qofna u aqoonsan karin dhibanaha. Jidhka waxaa loo qaaday dhakhtarka baadhitaanka si loo ogaado sababta dhimashada, loo baaro jidhka, loona ogaado sida loo dilay iyo waxa loo geystay, iyadoo la adeegsanayo khibradda baadhitaanka. Inta lagu jiro, waxay bilaabeen inay raadiyaan wax kamaradaha muuqaal ah, gaar ahaan maadaama tani ay tahay xarun caafimaad. Waxaa jiray kamarad ku rakiban garaashka. Ragga amniga ayaa faraxsan ugu galay iyagoo leh, "Hadda waxaan xallin doonaa qarsoodigan." Nasiib darro, kamaradu waxay duubtay dhammaan garaashka marka laga reebo geeska meesha kiishka qashinka ah la dhigay ama meesha qofka kiishka dhigay. Sidaa darteed wax natiijo ah lagama soo saarin. Si kastaba ha ahaatee, waxay sugeen warbixinta baaritaanka, iyagoo rajaynaya inay xallin doonto dhibaatadan ama masiibadan. Oo runtii, warbixinta caafimaadka baaritaanka ayaa u sheegtay in gabadhu ahayd 20 jir iyo in jidhkeedu laba qaybood loo jaray laga bilaabo hoose ee laf dhabarta, iyadoo la isticmaalayo seef aan kala sooc lahayn. Tani waxay la micno tahay in qofkani aanu ahayn xirfad leh. Wuxuu isku dayay inuu jidhkeeda laba qaybood u jaro oo muuqata in uu daalay ama dhirbaaxooyinkiisu dhammaantood ahaayeen kuwo aan kala sooc lahayn. Waxay u muuqataa inuu samaynayay markii ugu horraysay. Ma aha dilaa taxane ah, kani waa qof dilkii ugu horreeyey geystay. Sheekada labaad waa inuusan ahayn xirfad leh. Sheekada labaad waa in qofkani u muuqdo mid cuqdad leh iyo dembiga waxaa dhaliyey aargoosi. Maxay tahay sababta? Sababtoo ah waxay u caddaatay inay dhibanaha la kulantay dhirbaaxooyin khiyaano ah oo xoog badan oo loo geystay dhabarka madaxa, waxayna xaqiijiyeen in sababta dhimashada ay ahayd dhirbaaxadan oo la jaray qalab fiiqan, micnaheedu waa bir culus, sida birta. Marka hore wuxuu si khiyaano leh uga dhirbaaxay dhabarka, kadibna wuxuu sii waday inuu jidhka xumeeyo si uu u gooyo oo kiish ugu daadiyo kadib markii uu ka takhalusay. Waxay yidhaahdeen dembiilahan wuxuu isticmaalay mindiyo fiiqan si uu wejiga u xumeeyo, isagoo intaas ku daray mindiyo, biyo karkaraya iyo maadooyin waxyeello leh. Dhammaantood waxay ahaayeen inuu jidhka xumeeyo. Wuxuu ka baqay in qof uu dhibanaha aqoonsado. Marka dhibanaha la aqoonsado, waxaad shaki la'aan gaari doontaa dembiilaha. Halkan, raggu waxay ku kalsoonaadeen. Waxay yidhaahdeen, "Hadda waxaan leenahay hal hawl, inaan aqoonsano dhibanaha, kadibna dembiiluhu wuu soo muuqan doonaa." Waxay bilaabeen inay raadiyaan xal si ay u baaraan galalka dadka la waayey. Haddii qof soo sheego in gabadh, qaraabo, gabar, walaal ama xaas ay guriga ka maqan tahay muddo maalmo ah, kadibna waxay bilaabi doonaan waxa ay sameeyaan. Waxay baari doonaan galalka dadka la waayey oo ay la jaanqaadi doonaan magacyada. Waxay heleen meydka oo wacday qoysaska, iyagoo qaadanaya muunado si loo go'aamiyo haddii ay dhab ahaan tahay qofka la sheegay in la waayey. Waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan galalka dadka la waayey. Markii hore waxay go'aansadeen inay ka reebaan kuwa muddo dheer la waayey oo ay diiradda saaraan kuwa maqan muddo toddobaad ah. Sida ku cad warbixinta baaritaanka, jidhku ma aysan dhicin wax ka badan 88 saacadood, taasoo la micno ah in labadii maalmood ee lasoo dhaafay la waayey. Waxay go'aansadeen inay eegaan galalka dadka maqan ee maqan 3 ama 4 maalmood. Waxaa soo baxday in qoys uu soo sheegay in gabadhooda 22 jirka ah, Aisha, oo kasoo jeeda Chad oo ku nool xaafadda Albaraka ee Benghazi, ay maqan tahay.
Waxay u yeedheen qoyska, laakiin muunado ma aysan qaadan. Hooyadii waxay tidhi waxay rabtaa inay aragto jidhka. Waxay u sheegeen inuu jidhku xumaaday oo la jaray oo aanay rabin inay sidaas ku aragto. Waxay tidhi wax dhib ah ma leh, inay diyaar u tahay inay aragto jidhka xitaa haddii uu yahay mid naxdin leh oo ay aqoonsan doonto gabadheeda. Waxay u sheegeen inay timaado oo jidhka u tusaan. Waxay tidhi, haa, kani waa gabadhayda. Waxaan ku aqoonsaday faraha. Waxay ahayd mid xumaaday, laakiin waxay tidhi, waan hubaa kani waa gabadhayda. Waxay yidhaahdeen si loo xaqiijiyo muunad ayaan kaa qaadan doonaa. Waxay ka qaadeen muunad iyada iyo mid aabaheed oo waxay la mid noqotay jidhka. Aisha waxay ahayd gabar reer Chad ah, gabar sharaf leh oo naxariis badan oo sumcad wanaagsan leh. Waxay ka shaqaynaysay dibadda iyada oo raadinaysay nolol maalmeedkeeda. Shaqooyin kala duwan ayay qabatay, mana lahayn wax cadow ah haba yaraatee. Wax dacwad ah lagama soo gudbin, cidna uma hanjabtay, wax xadgudub ah ma lahayn, wax dhibaato sharci ahna ma aysan la kulmin. Haddaba yaa dilay oo sabab? Weydii qoyska. Gabadha muddo ayay maqnayd. Ma adiga ayaa daba joogay, tusaale ahaan, mise way toobad keentay? Waxay yidhaahdeen maya, maya, marnaba. Waxay nala noolayd, wax walba waa ay fiican yihiin. Maalin ayay u baxday waraysi shaqo, kadibna waa ay luntay. Waxay ahayd in ka badan 4 ama 5 maalmood hadda oo waad heshay. Waxay baareen iyaga oo xaqiijinaya in qoyska gabadhu aysan wax lug ah ku lahayn. Waxay raadiyeen shaqada ama meesha ay u socotay waraysiga. Halkaas ayay tageen. Waxay gaareen oo xaqiijiyeen in dhab ahaan ay sugayeen, laakiin ma aysan soo gaarin. Waxay weydiiyeen goorma, saacadee, waxayna tilmaameen saacadda. Waxay isku afgarteen oo u tageen guriga Aisha dhibanaha, waxayna ka bilaabeen guriga Aisha ilaa xarunta caafimaadka, iyaga oo raadinaya kaamirooyinkii ku yaalay jidka. Jidkan wuxuu ahaa qiyaastii in ka badan 20 daqiiqo. Waxay baareen oo baareen, waxayna heleen tiro badan oo kaamirooyin ah oo laga helay dukaamada, guryaha iyo waddooyinka. Waxay bilaabeen in ay ururiyaan dhammaan fiidiyowyada, waxayna soo jiiteen koox weyn oo baarayaal ah, shaqaalaha amniga iyo mutadawiciin si ay u kala saaraan fiidiyowyada. Waxay daawadeen fiidiyowyadii saacado badan sababtoo ah tani waxay ahayd rajadoodii keliya. Mid ka mid ah baarayaashu wuxuu qabtay fiidiyow Aisha oo wadda ku socota. Waxay u socotay meeshaas lugteeda, miskiin waxay diiday in ay tagsi ku bixiso. Laakiin waxay bilaabeen inay raacaan fiidiyowyada maadaama ay haysteen hage, waxayna ogaanayeen wakhtiga saxda ah ee ay waddada ku jirtay. Waxay bilaabeen inay raadiyaan fiidiyowyo kale, iyaga oo raacaya oo raacaya, laakiin jidkii gabadhii u socotay ma ahayn goobta shirkadda, taas oo waxay ahayd inay u socoto waraysi, laakiin waxay ku socotay dhanka villa, villa aad u weyn. Fiidiyowgii wuxuu muujiyey in ay jidka villa ku jirtay, ay joogsatay albaabka, gabadh xijaaban oo gebi ahaanba daboolan ayaa soo baxday oo si diiran u salaantay Aisha. Waxay isku qaateen oo gacan qaadeen. Waxay u muuqataa in fiidiyowga ay isyaqaaneen marka la eego sida ay isku salaameen. Gabadhii waxay Aisha gudaha u gelisay guriga weyn, waxayna sii wadeen daawashada fiidiyowga si ay u arkaan haddii Aisha ka soo baxday kadib taas. Waxay daawadeen qiyaastii saacad ama saacad iyo badh, markaas gabadhii xijaaban ayaa mar kale soo baxday, laakiin keligeed ayay ahayd. Halkee Aisha ku maqan tahay? Waxay ku jirtay guriga. Halkee gabadhii xijaaban tagtay? Fiidiyowyadu waxay muujinayaan inay aaday dukaanka oo iibsaday bacaha madow iyo bal inayba mindiyo iibsatay. Waxay yidhaahdeen waa intaas, salaam uun Aisha. Waxay soo iibsatay bacaha iyo mindiyo, waxay isku dayaysaa inay ka takhalusto. Jidka ayaa muujinaya inay toos u tageen villa weynkan. Waxay rabeen inay ogaadaan qisadiisa. Dabcan, markay gaareen villa, waxay ahayd villa weyn oo dad badan ayaa degan. Waxaa soo baxday inay dhammaantood kiraysteen villa. Waxay u kiraynayeen shaqaalaha ajaanibta ah ee ay haysteen, badankoodna waxay ahaayeen rag. Haddaba halkee gabadhii xijaaban ee fiidiyowga ku jirtay ee Aisha soo dhoweysay? Waxay keeneen mulkiilaha hantida, waxayna weydiiyeen cidda ku nool dhismahan. Wuxuu yidhi shaqaale badan iyo ajanabi iyo shirkado kiraysta hoygan shaqaalahooda. Waxay weydiiyeen haddii ay jirto gabadh ku nool meelkan. Wuxuu yidhi daacadnimo keliya hal gabadh ayaa jira iyo gabadhan. Xitaa markay iga kiraysatay, waxay codsatay in aan cidna ogaanin sababtoo ah weli waa la furay oo waxay ka baqaysaa ninkeeda hore iyo wixii la mid ah. Aniguna si daacad ah maan rabin in aan dhibaato galo iyo wixii la mid ah. Waxay weydiiyeen meesha gabadhan joogto, waxayna u muujiyeen muuqaalka gabadha xijaaban. Tani ma iyadaa? Wuxuu yidhi maya, dhab ahaantii ma xijaabna, laakiin waa gabadha keliya ee halkaas ku nool. Milkiilayaasha guryaha waxa ay ku yidhaahdeen, haye, xaggee qolkaagu yahay? Waxay yidhaahdeen tani waa qolkaaga, waxayna jebiyeen albaabka. Dabcan, qofna ma aysan helin, laakiin waxay heleen qol u muuqda sida xoolo lagu gowracay. Waxaa jiray dhiig meel walba, waxayna heleen mindiyo, haraaga timo iyo harag iyo waxyaabo kale oo badan. Waxay ahayd fowdo weyn oo dhex taalay qolkan yar, kaas oo lahaa musqul iyo gees ay jikada ka dhigatay. Qolku wuxuu buuxay dhiig, in kasta oo ay isku dayday kadib markii la baadhay in ay qariso dhiiga iyo raadadka iyadoo isticmaalaysa kiimikooyin iyo agabka nadiifinta, laakiin ma shaqayn. Hadda waxay raadinayaan gabadhan. Masiibo iyo musiibo, waxay noqotay in gabadhan oo qolka ka kiro qaatay mulkiilaha ay magaceedu yahay Zaynab. Waxay hayeen macluumaadkeeda oo way xireen. Waxay noqotay in Zaynab ay ahayd inaadeerkeed Aisha. Waxay ku dhaceen fajac, tani waa inaadeerkeed. Waxaan moodnay in nin xataa haddii uu neceb tahay Aisha uu sidan u samaynayo iyada. Laakiin gabardada Aisha la mid ah iyo inaadeerkeed ayaa tan samaynaysa. Maya, tani waa arrin weyn. Way xireen. Iyadu way la yaaban tahay. Sidee bay ku heleen si dhaqso ah? Wuxuu yidhi, imaaw meesha aad joogtid. Sakina waxay tidhi, waxaan la noolahay qoyskayga. Waa maxay qolkani? Waxay tidhi, haye, waan qirayaa. Qolkan waa aniga. Waxaan kiraystay si gaar ah u fulinta dembiga. Waxay yidhaahdeen tani waa xiiso leh. Noo sheeg sheekada bilowga. Waxay tidhi markii aan nimid Libiya ka soo tagnay Chad, aniga, Aisha iyo qoyskeeda, waxaan nahay hal qoys oo keliya. Waxaan ahaa saaxiibtii Aisha tan iyo yaraanteena, waxaan nahay kuwo aan kala goyn. Waxay la mid tahay nafsada. Intaa waxaa dheer, waxaan ahay inaadeerkeed. Waxay sii waday, waxaan ka shaqaynay halkan Libiya, wax walba way fiicnaayeen. Mid ka mid ah shaqooyinka aan haysanay, waxaa jiray wiilkan reer Libiya oo jeclaa Zaynab. Laakiin markuu kadib la kulmay Aisha iyada oo loo marayo Zaynab, wuxuu jeclaaday Aisha oo ka tegay Zaynab. Wuxuu ku qanciyey Zaynab iyo nacaybkii ayaa bilowday inuu gubto gudaha.
Nasiib darro, waad garanaysaa sida haweenka qaar u yihiin. Haweenka qaar, waxaan ula jeedaa haweenka qaar, waxay ka dhigaan buur wax aan macno lahayn, wax aan muhiim ahayn, sida haddii ay tahay xaalad nolol iyo geeri, gaar ahaan haddii ay ku lug leedahay dareenkooda. Cayaarta nolosheeda, laakiin ha cayaartamin dareenkeeda. Maxay samayn doontaa? Waxay istuuri lahayd oo dhulka ku garaaci lahayd, iyada oo go'aansatay inay aarsato ama damiso dabka ka dhex holcaya. Dabcan, waxay aragtay Aisha oo ku faraxsan jacaylkeeda cusub, midka uu damacsan yahay inuu guursado. Waxay had iyo jeer wada joogeen, soo baxaan oo soo galaan wada jir, dhammaantaasna waxaa sabab u ahaa isaga. Waxaan ula jeedaa, waxaan ku lug yeeshay xiriirka u dhexeeya Aisha iyo Zaynab, taasoo keentay in Aisha shaqo beddesho. Ma aysan doonaynin inay ka shaqayso isla goobta ay Zaynab inaadeerkeed tahay, gaar ahaan wixii dhacay kadib. Xitaa ma aysan ogeyn in wiilkan dhalinyarada ah uu jeclaa Zaynab. Waxay u aragtay inay leeyihiin xiriir caadi ah ilaa uu u qirtay jacaylkiisa Aisha iyo damaciisa inuu guursado iyada. Gabadh miskiin ah ma ahayn mid lagu eedaynayo, ma aysan xadin jacaylkeeda. Si kastaba ha ahaatee, Zaynab waxay ka fikiraysaa sida ay uga aarsiiso Aisha, gaar ahaan maadaama uusan jirin wax kale oo xal ah. Waxay si daran ugu xidhnayd wiilkan dhalinyarada ah, markaa waxay go'aansatay inay Aisha ka saarto nolosheeda si ay jacaylka u hesho iyada oo keliya. Waxay tidhi, waa inaan dilaa Aisha, jacaylku waa u qalmaa. Waxaan u qalmaa, waxaan u hibeeyey ina adeerkay dartii. Markaa waxay bilowday inay qorshe samayso. Maxay samaysay? Waxay la nooshahay qoyskeeda. Waxay kiraysatay qol dhismahan si ay u fuliso dembiga. Kadib markii ay kiraysatay oo ay wax walba diyaarsatay, waxay soo iibsatay mindiyo, qalab iyo faas, waxayna gelisay qolka oo ay wax walba diyaarsatay. Kadibna waxay soo wacday Aisha, waxayna tiri, Aisha, waxaan kuu helay shaqo oo mushaar aad u fiican leh. Tani u tixgeli magdhow wixii naga dhexeeyey. Xaalad kasta waxaan had iyo jeer ahaan doonaa sida walaalaha. Aisha aad bay ugu faraxday, waxayna tiri, shaqo ka fiican ma aad heli kartid. Waxay ku jawaabtay, gacaliyahayga, lacag iguma yara. Dhab ahaantii waan fiicanahay. Aisha waxay tidhi, imaaw, waxaad iiga heli doontaa jidkaas iyo kanas, oo ay sharaxday dhismaha. Waxay tidhi, laakiin fadlan ha cidna uga sheegin qoyskiina, maxaa yeelay ma doonayo wax ceeb ah. Aisha waxay tidhi, maya, maya, maya. Xaqiiqatan waxaan u socdaa shirkad waraysi shaqo, markaa waan soo mari doonaa oo ma sii raagi doono. Aisha waxay tidhi, waayahay. Aisha waxay ka tagtay guriga iyada oo iska dhigaysa inay u socoto shirkad ay waraysi ka qaadato, qoyskeeduna way ogeyd. Laakiin ka hor inta aysan aadin shirkadda, waxay soo martay villa ama dhismaha weyn ee Zaynab ay ka kiraysatay qolka dhimashada. Zaynab waxay ku salaantay albaabka oo ay ku dhufatay, waxayna tiri, Ilaahay, aan galno qol aan dharka ku beddesho, kadibna aan isla baxno. Aisha waxay la yaabtay markii Zaynab ku salaantay iyadoo xidhan niqaab. Waxay tiri, maya, sababtoo ah waxaa halkan joogaya rag, aniguna ma jecli taas. Zaynab waxay tiri, waayahay, aan galno, anaa dharka iska beddeli doona, kadibna aan isla baxno meesha aan kuu sheegay ee shaqada. Aisha waxay tiri, waayahay. Aisha waxay la soo gashay, isla markiiba tallaabooyinkii ugu horreeyey ee fulinta dembiga ayaa bilaabmay. Maxay samaysay? Waxay ku dartay walax shaah Aisha, Aishana way cabtay. Laakiin sababtoo ah Zaynab way degdegaysay oo waxay doonaysay inay dhammayso, waxay aragtay in kaniiniga hurdada ama walaxda ay shaaha ku dartay ay wakhti qaadan doonto. Waxay tidhi, maya, uma haysto wakhti taas. Waxay tagtay oo soo qaaday bir ay qarisay oo Aisha dhabarka ka toogatay. Xitaa ma aysan sugin inay suuxdo, waxay si toos ah u toogatay. Dalacadu waxay sababtay dhaawac daran oo lagu gaaro lafta madaxa. Aisha isla markiiba dhulka ayay ku dhacday, dhiig ayaa ka soo baxay sankeeda iyo dhegaha, wayna dhimatay. Dabcan, dhammaan tani waxay ku salaysan tahay qiraalada Zaynab, midka khiyaamada badan. Ina adeerkeed wuxuu leeyahay, waxaan jiiday oo geliyey qasacda qubayska ee musqusha, raali iga ahaada weedha, oo waxaan ku daadiyey biyo karkaraya oo aan dabka ku kariyey si aan u tirtiro dhammaan muuqaalkeeda. Laakiin waxaan arkay inaysan ku filnayn, markaa waxaan soo iibiyey walax gubanaysa oo ku daadiyey jidhka Aisha. Kadib markaas waxaan go'aansaday inaan beddelo meydka, laakiin ma aanan awoodin inaan dhaqaajiyo isagoo dhan. Markaa waxaan go'aansaday inaan gooyo jidhka badh. Waxaan qaatay faas oo bilaabay inaan ku dhufato dhexda, ku dhufanaya oo ku dhufanaya oo ku dhufanaya oo ku dhufanaya. Dhuftu waxay ahayd mid aan habaysanayn oo aan xirfadaysnayn ilaa aan ka jebiyey laf dhabarta oo aan kala goy jidhka. Waxaan qaatay qaybta hoose oo geliyey bac iyo qaybta sare oo geliyey bac kale sidoo kale oo si adag u xidhay. Waxaan ula jeedaa waxaan geliyey wax ka badan hal bac si aan waxba u muuqan. Laakiin hadda sidee loo dhaqaajiyaa jidhka oo la qariyaa? Waxaan fekeray oo fekeray oo fekeray. Waxaan xusuustay in ay jirto xarun caafimaad, laakiin xagga dambe, haddii qof joogo meesha baabuurka uu gaadhi karo garaashka. Waxay ku fikirtay, waa wax fiican, mari. Haddii aan imid waa beriga, cidna ma joogayso. Laakiin sidee ayay u qaadi lahayd? Waxay garanaysay nin hore oo xiriir la leh, laakiin wuxuu ahaa mid aan waxba tarin, waxna ma laha, iwm. Waxay go'aansatay inay iska dayso. Waxay soo wacday oo ku tiri, sidee tahay? Waxaan u baahanahay caawimaad. Waxyaabo ayaan u gudbinayaa saaxiib qaali ah oo xarun jooga. Wuxuu ku jawaabay, waa hagaag, jacayl hore ma ilaawin. Waxaan imaanayaa hadda sida neef cusub. Wuxuu ka caawiyey inay shandada qaado oo baabuurka geliyo. Waxba ma dareemin. Waxay tiri waxyaabuhu waa duug iyo wax kale. Markaa shandada ayuu geliyey sababtoo ah jidhku weli ma bilaabin inuu qudhmo, urkuna weli waa cusubaa. Sida muuqata, shandada waxay ahayd dhowr shandadood oo isdul saaran oo si fiican loo xidhan yahay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka caawiyey inay shandada qaado, baabuurka la dhigto oo xarunta caafimaadka u kaxeeyo. Waxay shandada dejisay oo ku wareegtay garaashka xarunta caafimaadka. Waxay gashay gudaha oo way dhaqaaqday. Dabcan, intay waday, waxay iska dhigtay inay u xiistay oo ay jeceshahay si uu u bilaabo inuu iloobo. Dhammaan kiiskan oo dhan, dabcan, waxay ogaadeen dhammaan faahfaahinta sheekada. Waxay ahayd naxdin weyn nimanka, baarayaasha, qoyska danyarta ah ee gabadha maqan Aisha iyo qof kasta oo maqlay sheekadan. Sidee abtigeed u dhici kartaa fal dambiyeed sidan u xun oo loogu talagalay nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu jeclaaday oo ay iyana jeceshahay? Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii kiisku aanu ka badnayn 3 bilood, horeyba waxaa loo dhegaystay maxkamadaha koowaad iyo labaad. Laakiin Ilaahay idankiis waxay xukun dil ku noqon doontaa, maxaa yeelay qof sidan oo kale ah, qof nolosha qaada, jidhka googooya oo kala qaybiya, wuu dhammaaday. Wuxuu dhammaaday sida bini'aadam. Waa inuu xabsi ku sii jiraa.
Ama la dilo, sababtoo ah tani ma aha wax la aqbali karo. Wuxuu sii ahaan doonaa mid u uman falal dembiyeedyo xun, dhiig iyo googooyo inta noloshiisa ka dhiman. Wuxuu lumiyey dhammaan bini'aadantinimada. Gabadhani nacasnimada ah keliya maxaa yeelay qof baa jeclaaday oo iyana jeceshahay. Wuxuu u badan yahay inuu xitaa guursan doono, ama wuxuu u badan yahay inuu labadoodaba la ciyaarayo. Ma waxaad dishaa bini'aadam? Oo yaa tahay? Waa abtigaaga iyo saaxiibkaagii yaraanta. Wax walba waad wadaagteen, saaxiibo wanaagsan baad tihiin, wax badan baad wada hadasheen. Dhammaan buuqa hal timo jarid? Maya, waxaa jira 1000 timo jarid halkii mid. Tani waa dhammaadka sheekadeena. Nabadeey.